Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalnimo Khamiis ah, bisha Oktoobarna waa 26 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo soo saartay war ay ku faraxday Somaliland iyo weliba qoraal dheer oo ay kaga hadlayeen guud ahaan arrimaha Soomaalida iyo qaabka haatan ay u socdaan dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo weliba xaaladda haatan halka ay marayso, iyo sidoo kale Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waxaa ka soconaya iyo dagaalka lagula jiro argagixisada ayay soo qaadeen Qaramada Midoobay, iyagoo sheegay in Shabaab ay weli yihiin awood muuqata oo ka jirta koonfurta Soomaaliya, islamarkaana khatar gelin karta meelo fara badan. Meelaha ay sheegeen Qaramada Midoobay inay khatar ku hayaan kooxahaasi Shabaabka ayaan soo qaadan doonaa iyo weerarada ay la damacsan yihiin in ay ka geystaan oo Qaramada Midoobay guud ahaan khubaro u qaabilsan dhanka arrimaha xog ururinta ay soo saareen, iyo weerarkii ugu dhimashada badnaa baryahan oo ka dhacay waddanka Mareykanka, kaasi oo la sheegay in dad badani uu noloshooda galaaftay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay weerarkaasi Mareykanka ayaan eegi doonaa oo warbaahinta caalamku ay mar kale u jeesatay dhankiisa, iyadoo la ogyahay in Mareykanku uu taageero siinayay Israel ayaa ilaa iyo haatan aan la ogeyn in Mareykanka guud ahaan isaga dalkiisii loo doomaray iyo xaaladdu siday tahay eegi doonaa, iyo weliba Biden oo afka furtay saacadihii ugu dambeeyey arrimo fara badanna ka hadlay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay sidoo kale Gaza ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba weerarkaasi Mareykanka, tirada ilaa iyo haatan ku dhimatay ee dadka la sheegay inay Soomaali ku jiraan iyo in kale ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Qaramada Midoobey ayaa waxay soo saartay qoraal dheer oo ay kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya. Waxay soo hadal qaadeen xaaladda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba xaaladda gobolka Sool ay tahay mid weli colaad ay ka taagan tahay, islamarkaana dhibaato weyn ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ay tahay wax laga baaqsan karayay, balse dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay ku qanceen in ay dagaalkaasi wadaan. Marar kala duwanna Qaramada Midoobey ay soo saartay warbixino ku aadan ama baaqiyo ku aadan in dagaalkaasi la joojiyo, balse aan dhag jaraq loo siinin. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay soo saartay war u muuqday in Somaliland ay ku qanacday oo ahaa in kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay halis gelinayaan deegaanada xasiloon ee Somaliland ay ka mid tahay. Warbixin ay horey usoo saartay Somaliland oo Qaramada Midoobey loo gudbiyey ayaa waxaa ku jiray in Somaliland ay xilligan wajahayso halis xoogan oo kooxaha argagixisada ee koonfurta Soomaaliya lagula dagaalamayo inay usoo tallaabaan dhanka Somaliland. Somaliland ayaa xilligaasi waxa ay sheegtay in kooxo fara badan oo ilaa iyo 600 gaadhaya oo uu hogaaminayay shan gole inay soo gaadheen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay usoo tallaabeen dhanka Somaliland, balse haatan Qaramada Midoobey ma aysan xaqiijinin in Somaliland gudaheeda ay jiraan kooxo argagixisaha oo ka dagaalamaya. Waxaase ay sheegeen inay halis gelin karayaan mar walba Somaliland iyo weliba dhaqdhaqaaqeeda iyo amniga ka jira. Inkasta oo Somaliland ay dooneysay in gobolka Sool haatan guud ahaan qallaasihii ka taagnaa lagu eedeeyo kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka inay ka dambeeyaan iyo Puntland, haddana ilaa iyo haatan Qaramada Midoobey ma aysan qaadanin go-aankaasi, balse Somaliland ayaa u muuqata inay ugu yaraan heshay jawaab ku aadan fariintii ay u direen Qaramada Midoobey. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey ay soo qaadeen dhanka koonfurta Soomaaliya oo ay sheegeen in kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay yihiin awood ka jirta halkaasi oo mar walba halis gelin karaysa dowladnimada iyo weliba xasiloonida Soomaalida. Waxa ay Qaramada Midoobey sheegtay inkastoo la weeqay awoodda kooxaha oo dagaal adag lagula jiro, dowladda federaalkana ay meelo fara badan ka saartay oo dalka ah, haddana waxay sheegtay in Qaramada Midoobey in ay halis ku hayaan kooxdaasi weli meelo badan oo ka mid ah dalka, islamarkaana ay geysan karayaan weeraro daran. Waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in dagaalka iyo weliba la dagaalanka lagula jiro kooxdaasi lasii wado ilaa iyo inta laga wiiqayo awooddooda. Kooxdan ayaa 20kii sano ee ugu dambeeyey waxa ay ka jirtay koonfurta Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ahaayeen awood aada u weyn oo guud ahaanba kusii fidaysa meelo badan oo waddanka ka mid ah. Waxaa mararka qaar la barbar dhigi jirayba in ay ka awood weyn yihiin ama ay ka awood sarreeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ilaa iyo haatan Qaramada Midoobey ay ka digaysaa in kooxdaasi ay dhibaato weyni geysan karayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay qaadatay go-aan ah in kooxdaasi ay la dagaalanto inta guud ahaanba uu jiro teramkeeda ama ay ku jiraan xilli waqtiyoodkooda, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku hogaamin doono waddanka la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Meelo badan oo ka mid a dalka ayaa lagu guuleystay in kooxdaasi laga saaro, ilaa iyo haatanna duulaanka ayaa sii socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda xilligan in uunan guud ahaan lahayn ahmiyad kale ama bartilmaameed kale oo aan ahayn in kooxdan laga adkaado.
Waxaa madaxweynuhu uu baryahanba ku sugnaa meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, haba ugu weynaata magaalada Dhuusamareeb oo xarun u noqotay beryihii dambe. Waxaana haatan la sheegay inuu uga wareegi doono halkaasi meelo badan oo ka mid ah dalka oo uu doonayo inuu xarumo ka samaysto uu guud ahaanba dagaaladaasi ka hago. Waa tahay, haatan anigna waddanka Mareykanka waxaa ka dhacay guud ahaan weerar aad u xoogan oo dad badani ay ku dhinteen. Weerarkan oo la sheegay inuu yahay kii ugu dhimashada badnaa ee baryahan dhaca ayaa waxaa toogasho wadareed geystay, islamarkaana dad fara badan oo boqolaal ah ku toogtay meel ka mid ah guud ahaan waddankaasi Mareykanka. Gobolka Maine ayaa la sheegay inuu ka dhacay weerarkan oo guud ahaan uu ninkaasi geystay. Booliiska iyo weliba ciidamada kala duwan ee dalkaasi Mareykanka ayaa ilaa iyo haatan ku raad jooga ninkaasi oo la sheegay in uu ka geystay weerarka magaalada Lewiston ee gobolkaasi Maine. Waxay sheegeen inuu jiro khasaare kala duwan, iyadoo warbaahinta Mareykanku ay ku waramayso in wax ka badan 50 qof ay ku dhinteen guud ahaan halkaasi, islamarkaana dadkaasi faraha badan uu toogasho ku dilay ninkaasi. Mareykanku arrimahan oo kale ama toogashooyinkan oo kale marar kala duwan ayay ka dhaceen, waana arrimo caado u noqday oo kusoo noqnoqda, balse waxa ay u muuqataa in toogashadani ay tahay mid ka dhimasho badan kuwii hore. Waxaa la ogyahay Mareykanku inuu baryahanba ku mashquulsanaa dagaalka Gaza iyo weliba duulaanka ay Israel ku qaaday halkaasi oo dad fara badan oo shacaba ay ku dhinteen. Walow saacadihii ugu dambeeyey xitaa madaxweynaha Mareykanku uu sheegay Joe Biden inuuna ku qanacsanayn tirada ay sheeganayaan Falastiiniyiintu in ay ka dhinteen oo haatan la gaadhsiinayay ilaa iyo 6000 oo qof. Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan baanu ku qanacsanayn waxa ay sheegayaan Falastiiniyiinta iyo weliba tirada halkaasi ku dhimatay, arrintaasi oo caalamka fajac iyo ama kaag ku noqotay marka la eego sida uu u dhaqmayo Mareykanku ee u muuqata qaab isciyaaleyn ah. Si kastoo xaalku hadaba, weli waxaa sii socda duqeymaha iyo weliba dagaalada halkaasi ka soconaya. Balse haddii aan dib ugu laabano Mareykanka, eedeysanaha oo lagu magacaabo Robert Card waa ninka geystay dilka, waa nin ku xeel dheer arrimaha dhanka hubka oo ay ciidamada Mareykanku ku tababareen magaalada Saco ee gobolka Maine, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska gobolka oo ay baahisay wakaaladda wararka AP. Warka ayaa waxa uu intaasi ku daray ama uu sheegayaa in ninkan uu waqti ku qaatay xarun dhanka caafimaadka dhimirka ah, isagoo horey ugu hanjabay inuu weerar qaadi doono oo uu dad fara badani dili doono. Waxaa la baahiyey laba sawir oo tuhmane ah, iyadoo la sheegay inuu hadda ku sugan yahay meel ka fog gobolka, islamarkaana laamaha ammaanka ayaa dadweynaha weydiistay inay gacan ka geystaan sidii ninkaasi lagu soo qaban lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in goobta gargaar degdeg ah loo fidinayo dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Boqolaal ka tirsan ciidamada booliska Mareykanka ayaa baadigoobaya ninkan loo haysto inuu ka dambeeyey weerarka ka dhacay magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka. Ilaa iyo haatan booliska Mareykanku waxay sheegeen inay ku daba jiraan ninkaasi oo ay rabaan inay soo qabtaan, balse ilaa iyo haatan aanan gacan lagu soo dhigin. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa arrimahan ay imanayaan xilli ay dhibaato weyni ka taagan tahay Israelna ay duqeymo ka geysanayso oo dad fara badan oo caruur iyo haween iyo waayeel isugu jira ay ku dhimanayaan magaalada Gaza, islamarkaana Mareykanku ku jeesjeesayo oo u muuqato in qaabkii ugu xumaa ee la arkayo taariikhda ay u dhaqmayaan wadamada reer galbeedku. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa sidoo kale ay Israel sheegtayba inay casileyso xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kadib hal kelmad oo kasoo baxday oo ahayd in Israel ay duqeymo aan kala soco lahayn ay ku leynayso caruurta iyo dumarka magaalada Gaza. Intaas ayaa la sheegay inay Israel sheegtay inay u casili doonto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Tani ayaa muujinaysa in Israel meel walba oo caalamka ah ama meelaha la isugu imaado Qaramada Midoobay ay ka mid tahay inay iyagu majaraha u hayaan. Qaramada Midoobay ayaa waxaa xarun u ah waddanka Mareykanka oo la ogyahay inuu isagu guud ahaanba gacanta u galay Israel, oo Mareykanka iyo Israel ay isku yihiin sida hal wadan oo kale ama ay yihiinba hal wadan marka la eego guud ahaan qaabka haatan ay wax u socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.